Hal sidii aynu waqooyi bari u noqonay, ma i tusi kartaan hal qof oo Mareexaan ina taageeraya? Xitaa Farmaajo soo maha oo hal kursi noo hay.
Horta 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 nin weynow nin weynow Aan kaa dhex galo.
Inaad rikaadi dee, inaad rikaadi. Inaad horta aan soo dhigay sugdi, aan soo dhigay, waa ku siinayaa. Ay, meeshaanu ka hadlayno madaa tuuray daruusha, madaa tuuray.
Hadalkaaga wada, hadalkaaga wada, biyadha.
Muhiimadaan ka hadlayna waxaa weeye inaadeer ilmaadareyaal, eeg, qofka bini'aadanka innagu maxaa hadda maalin walba aynu Majarteen isu haysanaa iyo Mareexaan isu haysanaa? So waa 4.5 baa isku keen khasbaya. Haddii dimuqraadiyad la heli lahaa oo qabiilka laga tegi lahaa, niyow Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Isaaq cidnana isma aragteen, oo qofku uu aqoontiisa iyo ra'yigiisa iyo xiniyihiisa iyo reernimadiisa lagu dooran lahaa, oo Soomaali qofku saa ay ku dooran lahayd. Laakiin haddaad dadka ugu aqoon badan tahay oo aad ugu xirfad badan tahay, waxaa la odhanayaa waa qolama, cidi ku dooran mayso, madaxweyne noqon mayso, ra'iisul wasaare noqon, waa qolama la odhanaya. Dadka haddaad afarta mahbaadee adduunyada cilmiga maadiga iyo dadiinigaba aad taqaanid, qabiilkaagaa lagugu dooranaya, lagu eegaya. Qabiilkiina point waxaynu ka noqonnay in Ilaahay Majeerteen iyo Mareexaan wax isugu keen daro iyo Kablalax iyo Ogaadeen iyo balaayo, kulligoodna dagaal bay nagula jiraan. War meel aan Daarood inagu liidar ka nahay haddaynu helayno oo aynu Daaroodnimo inagu ku hogaaminayno, inagoo Dhulbahanta ah oo Warsangelina xitaa dabadeena istaagayo, haddaynu helayno dowlad noocaasa, maxay
Wada hadalkaaga ma garanaysaa waagii Somaliland joogtay, garaad?
Haa.
Baa adeerkay ina Cali Koore intuu qol yar noogu soo xidhay buu siminaar noo akhrinayaa, ma og tahay? Markaase wuxuu ku leeyahay Isaaq wuxuu Soomaali uga go'ay 0.5 buu ka noqday, markuu madaxweyne ka waayey oo ra'iisul wasaare ka waayey oo bad aleel ku dhacday noqday buu halkaa isku soo xidhay.
Darwiis.
Dhegeysa dee horta casharadii adeerkii noo akhriyi jiray dee waagii baan kuu sheegaya, ila barigii adba bartii baad maraysaa, ma fahmaysaa? Marka wuxuu odhan jiray Dhulbahantana daaroodoo dhan oo ka badan baa meesha jooga, wax alaale wax laynoo ogol yahay ma jirto. Waa markii xisbiyada la furayay, ma garanaysaa, xaglatoos iyo xisbiyada furanayeen, ma garata? Marka waxaan soo xasuustay adeerkay Salmaan Cali Koore khudbadiisi siminaarkii labaad soo qaadatay, ku soco, muud baan kuu gelayaa.
Ah, waaya, maya, intaasaan oday dhex marsata waa ku arkaa. Anigu muhiimadeydu waxaa weeye anigu inaad rikaadi, inaad rikaadi, inaad rikaadi, maya, anigu waxaan ka hadlayaa Anigu waxaan ka hadlayaa inaadeer caawa waxa taagan baa igu kalifaya inaan saa u hadlo.
Maya, nin weynow, nin weynow, anigu arrintaa waa kula qaadanaya ah inaynu zero kasoo wada bilowno.
Inaadeer waxaa la anigu niyow anigu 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 niyow laba mid inaad rikaadi, inaad rikaadi, inaad mudh yar ii gal.
War nin weynow, ilaan Israa'iilu maad geline, ilaan Israa'iilu maad geline, Weligeenna waynu isdili jiray.
Maya, mudh yar ii gal, mudh yar ii gal. Inaadeer tiiri Darwiishay iyo dadka waxaan rabaa inaadeer Ilaah baan idinku dhaarshay oo Ilaah baan idinku dhaarshay, dowladdeennii waqooyi bari waxay maraysaa 8 bilood baan hadda marayna. Xasan Sheekh wuu inoo soo wada bixi laaya banaanka inuu isu wacan 100% ina taageero uu soo bixi laaya. Waa adiga hadda ii markhaatiga ii furaya, Darwiishay, in madaxweynaheenii la kulmayo sawirka laga ilaalinayo, iyadoo Isaaq la ilaalinayo inay xanaaqaan. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxa aynu ilaalinayna, aynu u dhimanaynaana waa Soomaali in laisku hayo. Biriishkii baynu nahay oo 2000 oo wiil baa inagaga dhimatay. Ilaah baan kugu dhaarshay, madaxweynihii Soomaaliya markuu saa yeelay, kii Majeerteen ee Hartiga ahaa ee Daaroodka ahaana aad arkaysay inuu odayaal intu gooyaal oo cad loo soo xidhay uu Ceerigaabo keenayo, Isaaq uu ku wareejinayo, leeyahay Isaaq uu Ceerigaabo iyo dhulkan adigu qaado oo dagaal adiga kugula jiro, oo kii Daaroodnimadan uu saa u yeelayo. Maxaad ku diidaysaa inaad danaysato adigu oo dantaada raacdid? Inagu Isaaq baa ina xukumaya, Isaaq baa, war Isaaq waa Soomaali. Maxaa Isaaq iyo Hawiye ku kala duwan yihiin? Kii Hawiye saas yeelay.
Maya, nin fakarkaaga waa
Bal noo sheeg, maya, bal Darwiishay, Darwiishay waan ku siinayaa, bal Darwiishay waan
Nin weyne,
maya
ku siinayaa.
nin weynow,
fakarka maya
Ikaadi,
nin weynow, nin
siyaasi
ikaadi,
weynow,
ukaadi, maya ukaadina.
ikaadi, ikaadi, Darwiishay waan ku
nin weynow,
Weynow, nin
siinayaa, Darwiishay waan ku siinayaa.
inaadeer Dhiiqada iska ilaali,
weynow, Isaaq Soomaali maahe, waa Yuhuudi, hanagu
Inaadeer, inaadeer,
dhiiqada iska ilaali inaadeer.
kaa yeeli mayno.
waa inaadeer, ikaadiya, inaadeer, ikaadiya, inaadeer, ikaadiya, inaadeer, ikaadiya. Waa sax, waa idin siinaya, ikaadiya, waa hadlaysaane.
Haye.
Xasan Sheekh waa Hawiye, ii sheega wuxuu inoo qabtay. Kaa kale la sawiran waa Sheekh Shariif, waa Hawiye, bal ii sheega wuxuu inoo qabtay.
Ma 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 qaataa
Indho indho Daarood bay inagu eegayaan, Daarood baa laynoo dilaya, inoo dilayaan. Bal maxaa inaga Daarood inaga galay? Weligeen inaga Hawiye iyo Dhulbaanta dagaalamay miyay jiraan? Weligeed ma dagaalamin. Haddana Daaroodnimada buu kuu dilaya.
Ma soo ma ma soo dhigtay aan midhiya laba ka idhaahdo.
Inaadeer macaan.
May, waa sax, horta waa runtii nin weyn. Horta Dhulbahanta u dhegeysta, hoos baad naga dhegeysanaysaa. Nin weyn hadalkiisu waa run, khalad ha u arkinina, run buuna idiin sheegayaa. Hawiya wuxuu inoogu eegayaa indho Daarood, indho Daarood buu inoogu eegayaayo midnimadii Soomaaliya iyo dalka jiritaankiisii iyo madax banaanidiisii waxa kala weynaatay ee Daaroodnimada uu inaga dhex arkayo. Taa waa qodob. Qodobka labaysa, Daaroodkiina Dhulbahantinimayno eegayaanoo waxay isleeyihiin cagta madaxa ka saara oo idinku haddii dalka wax ka noqdo oo dalka hogaamiye oo maxay tolay Dhulbahanti ahaan bay noo dilayaan. Isaaqa Soomaalinimada waxa ka saaray waxa weeye waa la takooray, booski midgaha la geliyey, xilli waa loo diiday, xoolana waa loo diiday. Cadhadii ay ka qaadeen waa kuwii jabhadda yeeshay, waa kuwa konteenarka isku soo xidhay. Cadhadii ay Hawiye iyo Daarood ka soo qaadeen innaga inagula dhaceen, waad aragteen, waana iska celin. Nimankaa waxaa takooray halkaa ku xidhay maanta Yuhuudu noqdeen oo Netanyahu u geeyey. Waxaan arki jiray midgahoo dhahaa Yuhuud baanu nahay, Isaaqna maanta Israa'iil baanu nahay bay dheheen. Netanyahu bay hoos fadhiyeen. Waxa u geeyey waa cadho ay Soomaali ka qaadeen. Ma fahantay? Innaga laftirkeenu markaynu cadhoonno, niman Yuhuud noqdo, Yuhuud hoos fadhiya hoos tegi mayne, gaalada kaleynu u tegaynaa. Ma garateen? Marka protection bay doonteen, inana waa doonanaynaa. Dhul bay leeyihiin, dhul baynu leenahay. Waa dad inagoo kale ah, wax bartay, caqli leh, caqligoodaa siiyey inay Netanyahu u tagaan. Innagana waxaynu ku badbaadi lahayn, ku baxsan lahayn, waynaynu doonaa. Maadaama gaalo la isku soo kaxaysanayo, gaalada waaweyn baynu qeybteena soo kaxaysanaynaa. Marka iyagu Yuhuud bay u tageen, inaguna
Darwiishay, darwiishay, su-aal buu ku weydiiyaa.
Haa.
Maalin qura miyaynaan caqligiina ku kala badbaanay idinku?
Idinkeede macnihii?
Maalin maxaa tiri, walaalo?
Idinkeede?
Idinku qoladiinan Harti maydaan maalin qura caqli lagu kala ilaa shalayta annagoo isdilayna Samaroon baana kala badbaadisay baa annagoo Isaaq oo tidhi war heshiiyo shaydaanka iska nahay.
Xageed ka hadlaysaa Hadda niyo hadda xageed ma hartidaas leeyihiin marka?
Bal aynu Ogaa bal horta nin weyn aynu ogaanay daa.
Maya, Waxaan ka wadaa xal Xal idinku meydaan dhinaca wanaagga mar quraba waxba ka eegi.
Ogaanay daa.
Dee hartiyaa sheegaysaa waa kuwee?
Bal u kaadi aan dhahay.
Maya, Dhulbahante baa ka soo qaad idinkoo Dhulbahantaa.
Maya, duuro, may maqlaysaa inaad Harti isdilayna ma jiro weligii Harti
Maya, isdilaya maaha. Waxaan ka wadaa, eeg, waxaan ka wadaa in adeer inagu dad deegaanahoo Soomaaliya baynu nahay.
Sax.
Haddaynu kala tegaynana inaynu si wacan u kala tagna baa wanaagsan, haddaynu heshiinaynana inaynu heshiino. Marka anigu negativeka faraha badan baan diidayaa. Weligeenna dadkan waa isdili jiray, waana heshiin jiray. Marka haddaynu kala tegaynana inaynu si wacan u kala tegayno oo aynaan wada noolaan karayn. Heshiiska laftarkiisana in lagu eego oo idinku inaad shuruudo la timaadaan oo tidhaahdaan war ama waxaasaanu doonaynaa ama aynu kala tagno, wixii aad Soomaali ka diideenna annagu idinka yeeli mayno. Taasi ma adduunkaa rogmanaya in adeer?
Mee taasi inaad nin si wanaagsan u hadlayaa tahay oo horta anuu Isaaqa si fiican baan u aqaanaa, waa la soo koray, intaasaan lasoo leekaaday. Dhinac walba way u dhigaan bahasha, marna kulayl bay ku kaxayaan, marna qaboob bay ku kaxayaan. Tii qaboobeed baad ku wadaa, waa ku fahansanahay. Waxaad doonaysaa inta diyaaraduhu ku imanayaan iyo nuclearkaad igu dhufanaysid inaad carab macaan igu sasabtid.
May, wallaahi baanan doonayn.
Maye, horta ukaa deme ukaad su-aasha ku
Dee aduu shaksi baa tahay, madaxweynahaaga iyo xukuumaddaada doonaysay. Aduu haddaadan doonayn, xukuumaddaada doonayso.
Boolisigeeda saase, adigu shaqsi baa tahay qof
Oo in adeer garabkayga haddaad ka baxdo, cid ka shishaysuunbaa ii soo gelayso berri toole Oromo iyo balaayo iyo jinni kiiga difaaci lahaa tee maxaan dhimashadaada ka faa'iidaya?
Maya, waa saxe aan kuu jawaabo walaal.
Wareedhe, taas waa shakhsi ahaantaada soconiyo.
Aan kuu jawaabo walaal, aan kuu jawaabo. Horta adigu horta waa danaysatay danta dadkaaga iyo dalkaagaad ka fikirtay, maadaama aad Soomaali ciil ku baday, dhibaatana aad ka tirsanaysay, aadna ka samrila'dahay dhowr iyo 30 sano wixii lagu geystay. Anigana meydkaygii bacaha cascas ku duubnaa weli ma kala go'in, aboorkii baa weli cunaya, waxba kama waayin, dhiiggaygii baa qoyin. Anoo dhiiggaygii qoyan yahay oo wiilashaydii timaha dheeraa xabaal wadadeed ku jiraan oo ii muuqdaan, lafahaagii adiga way dhammaadeen, aniga lafahaygii weli isku dhegsan yihiin. Horta waa habeenkii xalay tegayna heshiis kula qaato, laakiin gaalaad hoos tagtay oo tagtay oo awood ka doonatay, anna gaal kale un baan ka doonanaya. Waxa weeye dantaada dalkaaga u tasho, anna kaygaan u tashanaya. Ceelashayda shiidaalka Maraykan baa shalay qoday, shirkadii qodaysa Kanookay ahayd, Ameerikaa laga lahaa. Trump baan maxay talo u geynayaa. Xasan Sheikh baa badan oo dhan igu soo furay, isagaa yidhi Turki shiidaal Soomaaliya ka soo saar, saasuu Maraykanku ka xanaaqay. Ceelashiina waan u hayaa. Adigu haddaad ceela leedahay, dee Yuhuudda sii. Aniga ceelashaydii waxa weeye halkaas yaalan, af maxay ta afku maraya waa daboolan yahay. Protection baan iska qaadanayaa, qadar baan iska noqonayaa, shiidaalkaygaan la soo baxaya, naftaydii dhulkaygii waa difaacanaya. Adigu miyaadan noolaan karin? Dhulkayga maxaad duulaan ugu tahay?
Waaye, waan fahmay inaadeer, waad mahadsantihiin.
Maya, halka maya, fere halka inoo soo dad baa inala saaran kare.
Kelmaa soo haabtee.
Darwiishay. Darwiishay soo gaabi.
Yuhuuddaadi u kaadi.
Soo gaabi.
Aan soo kaabsho. Yuhuuddaadi iyo adigu waxaad ku tashateen maad samaysataan oo danihiina raacataan. Adiga maxaad dhulkayga duulaan ugu tahay? Maxaad duulaan dhulkayga ugu tahay?
Wuuba degay ninkii naga daayo soco dar aan siino question maga soo dhawow. Question mark aragtidaada togan caawa meesha wax marayaan waad aragtaa. Isaaqa yuhuud bay soo kaxaysteen. Waxay u soo kaxaysteenna ma aha Majeerteen iyo Soomaali maaha. Muqdisho iyo waxan waa been. Waxa loo soo kaxaystay ee ku kalifay waa waqooyi bari weye, especially waa Dhulbahante weye. Dhulbahante waa siman tihiin, ma kala kama adkaan kartaan. Suug baad wataan, yana suug bay wataan, akaad wataan, yana akay wataan. Alla ilaahay waxaa wax ka weyn u raadso ba Israa'iil u heshiiye. Maxay kula tahay aad odhan lahayd, kula talin lahayd waqooyi bari? Soo dhawow. Question mark baa leh, 5 minute baan ku saaray.
Halkaa ka qaato, way mashquulsan tahay.
Nin weyn oo Qololba inaga furan moogta.
Ha inaga furnaado, ha inaga furnaado. Hooyada ha wasaan Dhulbaanti. Dad baa wax caqli maxayna leeyihiin marka. Waayo Gorgor Sanaag baa siinay. Gorgor Sanaag ma joogtaa? Gorgorow, war Gorgor ma joogaa Gorgor?
Wani aniga maadisiisi.
Alla maxay caayayaan? Alla Dhulbahanta waalana anaa hooyadiin wasa ku soco.
Dalka maad ka dhegeysanaysaa?
Aadanow, waxaan leeyahay nin weynow.
Darwiishay, waad dhegeysanaysaa miya Darwiish Geeraley?
Samay u joojin mayne, sheer aad u samayn mayne, hore u soco.
Ma kuma teganaa?
War waxaan rabaa inaan ka yar hadlo niyow. Waxaa in badan lagu yar celceliyey Isaaq meeshan waxay u galeen siday Dhulbahanta u waxyeelayn lahaayeen, diyaarada ugu soo kaxaysan lahaayeen. Niyow, hadalkaasi waxa weeyaan hadal meesha yaalla maahay. Waxaan idiin sheegaya annagu waxaan nimankan ugu tagnay 2012-kii waa kuwii dee ay iskaayo sudheen Soomaaliya, waa tii laysu sulay iyo Somaliland la yidhi aqoonsiga Soomaaliya. Markii aanu hadalka la furnay, iyagaa aqoonsiga idii haya dabagala, hawadii la soo qaad, heshiisyo badan baanu la gallay, meelo badan baanu wax isnii, waxbaa hagaagaya. Marka Soomaaliya lasoo gaadhana arrintu way isbedeshaa. Markay meelaha kale joogaanna waxay yahaan wanaag ha laga wada shaqeeyo. Arrintu marka runtii way nagu adkaatay. Dabeedna markii dambe waxaa dhacday inay Somaliland dee international raadisay oo tiri waxa weeyaan dee waxaanan offer garaynaynaa sidii tii badda Berbera ay DP World siisay. Taana muran badan baa ka dhashay. Cadaadisyada kale ee Soomaaliya qaaday ee Somaliland ku qaaday way yara badnaayeen iyaga laftoodu. Marka ma jirin, anigu u malayn maayo dee in waxa weeyaan ay Somaliland aynu diyaarado usoo kaxaysano Dhulbahanta ay aqoonsigeeda u raadsatay. Aqoonsigani dee midaan in badan daba jabinayno, aad idinba ogeydeen, nala daba jabinayseen buu ahaay. Markii dambena dee meesha adag bay naga gashay oo nimankaana waxa weeyaan Ilaahay waa kasoo furfuray. Marka laakiin Dhulbahanta diyaarado usoo kaxaysto ku laaya dee wax meesha yaalla maaha. Ee idinku laakiin dee gubaabada tolkiin waxaan u malaynaya dee warta waad u madax banaantiinoo dee wax kastaad wax ugu sheegaysaa waad u sheegaysaa, laakiin bil xaqiiqatan arrintu sidaa maaha. Cibdina iminka waxaan u malaynaya saaq runtii sidaan ka warhayo dad badan badan baan la sheekaystaa oo reerka oo cid walba leh. Runtii ma arag qof quroo leh nimankaa hala weeraro, dib ha loogu noqdo. Cid waliba waxay leedahay war niyo nimankii xidhnaa iyo kuwan iyaga ka xidhan talo sidee laysu maaragta loo kala dhirindhirsadaa uun. Laakiin ma ogi anigu wallaahi haddaan xaqiiqda idiin sheega cidle nimanka inta weerar dambe la geliye waxaa lagu sameeyey. Markii hore xitaa lafteeda sidaad xasuusataan dad badanoo cuqaaloo hadlay oo cid walba leh waxay lahaayeen ciidanka meesha ka soo saar, ciidanka meesha ka soo saar Muuse. Marka runtii idinkoo tolkiin waad gubaaminaysaan, waan idin fahmayaa dee, waana suuragal oo dee in rag wax isaga gabaro weyno, dee in laydiin soo hub samaysanayo waa wax dhici karo oo yacni rag qaar ku jiri kara. Laakiin hadda xaajada hadda taala taa maaha, idina waabad ogtiinba haddii ile dadku waa isdhegaystaano intaa waxba la kala fahmayaa. Laakiin idinku kolley waxaan u malaynayaa inaad dee gubaabo un wadaanoo dee inaan la isdhigan dee waanan idinla fahmaya, laakiin waxaan idin odhan lahaa waxaad ka shaqaysaan.
Aadanow, annaga hadalkeyga inaad yar raallina ahow sultaan, Hadalka xaq baa ulahaa, adaa watay, laakiin hadalkayaga ha ka dhigin guubaabo, ha shaabadaynin. Laakiin Somaliland sababta ay u galeen beesha reer Sheekh Isxaaq ee Israa'iil oo Netanyahu u hoos galeen waa inay Dhulbahante awoodooda ka weyn ay helaan si ay dhulkooda uga qaataan, ugula dagaalamaan. Marka de haddaanu niri dadkayaga diyaaradaha laydinku soo wataa, laydinku duqeeyo, inaad ma been baanu sheegnay? Annaga hadalkayaga guubaabaha ka dhigno, ha shaabadaynin, laakiin xaqiiqdaa saas ah.
Dee waxaan u malaynayaa Waxaan u malaynayaa Waa ma wayga dhan yahay ba aniga, laakiin waxaan rabaa inaan idhaha un Israa'iil diyaaradaheeda inay intay la soo cararta dad Soomaaliyeed halkaa iska degan waxa weeyaan ku weerarta, wax dee maaragtay runtii soconaya inaanay ahayn dibba waad ogtihiin, ma garateen?
Halkaa iga dhiba haddaba halkaa. Adamo soo koobin adeer.
Annagana diyaarado noocaasa waa laga yaabaa dee in the future waa laga iibsan karaa, waa wax suuragala, laakiin bil xaqiiqatan anigu imanka wax ii muuqda inaan heshiiska ogol. Anagu doorashada maxaa lagu yahay aqoonsigan naf iyo maalba dee way geliyeen dadka reer Somaliland, waqti badan badanna way geliyeen, taana idinkuna waabad goydeen. Marka aqoonsigiina dee halkaa adag buu naga galay. Waxaana weeyaan uun iminkan uu ka soo baxay nimayo markaa cidlaha ka shakiine idinku, laakiin waxaad dee cid idin waanin mayso, laakiin idinku dee idinkaa taladiina leh, taladiina idinkaa le, cidina idima qasbayso, cidina waxaan anigu sidaan ka warraya cidina idima soo weerarsana. Dadkii hore un wixii maaragtay dee nool sida loo kala guran lahaa umaan u malaynaya inay waxa weeyaan ay shaqadeedu mudan tahay. Dee wixii dambana idinkuna haddaad diyaar garoobaysaan hubab waxa
Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir ma hadleen mise iyagu maalinta diintu in loo hadlo u baahan tahay ma hadlaane maalinta masaajid la dhisaya hadlaan?
Question Question maagay mar horena waa ku yeedhnay, ma hadlisid miya inadeer?
Ma waa hadlaya in adeer, ma sorry, shaqo yar baa ku jiray, idima maqlayn. Ii yeedhay.
Inta Sheekh taa Sheekh Diriir
Ah, bal soo dhig.
Waad qaadanaysaa. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe, anoo respect u hayo sheekhyadaydiin, maalinta masaajid la dhisaya miyay hadlaan mise maalinta diintu hiil u baahan tahay oo sidaasoo kale Netanyahu loo hoos galo?
Walaala inaad xasuusato mooye Sheekh Cali Warsame soo maad aqoon, shiikhii weynaaye wuxuu ahaa dee shuyuukhdanba in badan badan buu waxa weeyaan hadlay oo yidhi war waxaan xuduudan uu hadda xitaa ka hadlay oo yidhi war qof muslin oo dhintaa wax walba ka weyn.
Awood ma leeyihin hadlaan?
Waxaanay ahayd xilligii dagaalkii Kalshaalaba xilligu hadalkaa yidhi. Marka culimadu waxa weeyaan dee qofun rabo inuu isagu iska maaga mooyaane, culimadu iyagu marnaba raalli kama aha in dad dee Soomaaliyeed ay isugu dhintaan wax dee ay maaraysan karayaan. Marka taas iyagana laftoodu dee in badan way hadleen, dadka way waaniyeen in wax walba ay ka weyn tahay in waxa weeyaan qof muslim uu ku dhinta dee wax maaragtay dee laga waantoobi karo oo maaragtay laga wada hadli kara. Marka dhulkiinina idinkaale, iminkana idinkaa maamulanaya, cidina idinkuma haysato, cidina idinma soo weerarsana, shaydaanka iska naara. Laakiin dee haddaad diyaar garoobeysaan, no problem, oo dee maaragtay.
Adeer Dalqaf soo qaba, halkaasuu comment ka soo dhiibanayaa, bal isna ha dhiibto fikirkiisa.
Haye, ma ku socdaa?
Kee wey? Waa kee? Haa, ku soco inadeer, waa kee?
Dalqaf, Dalqaf, qofaa mar hore tuura Dalqaf.
War 10 jeer baan gacan u diro, gacanta wuu celinaya, laba jeer baan gacan u dira.
Question maagay, aad baa kuu salaamaya saaxiib, soo dhawowo, bal fikirkaa ka hadal quruxdayda.
Waa idin salaamayaa ilmaadeerada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley mawduucu waa waxa weeye yuhuuddii oo wax tiri waan aqoonsanay soo ma
Waxaad ii sheegtiin markii hore waxaad ii tuurteen, waryaa nin weyn.
Haa.
Yaa i tuuray? Ma gabadhan ay tuurtay mise adaa i tuuray?
Anaa ku tuuray, anaa ku tuuray.
Oo maxaad ii tuuraysaa?
Hadal aan loo baahnayn baa tiriyo.
Hadal aan loo baahnaa meesha iyo egta kala tag baan kuli. Anaad i tuuraysaa?
Istaji, istaji hadda, istaji oo.
Hadda nabad galo, muud
Aa, nabad ma gelayo, mana idin soo gelayo mar dambe. Jaa.
Maya, Dalqafow, Dalqafow, istajiyo. Caawa xaaladdu way kacsan tahay, waad ogtahay meesha wax marayaan.
Hadday kacsan tahay annagaa ka daran, maxay ii tuuraysaa?
Dee maya, hadday kacsan tahay maxaad Xasan Sheekh ula hadli weyday adoo telefoon garaac imaan waran?
War maya, maadaa i siiyeyba codkiiba imaad siinba.
Haddaana ku siinaynaa ee muur
Maxaa hadda ah?
Adeer Dalqaf u dhiibo, waa nin weyn wax badan oo reer waqooyi
Maya, horta dee gabadh baa hadal haysatay, gabadh baa haysatay, question mark baa haysatay, question mark marka soo dhigtaad qaadanaysaa gabadhaas.
War War gabadha aniga gabadha shaqaba iskuma lihin, inay tuurtana xaq iguma le. Haddaad adigu i tuuraysid meeshan adaa iskale, adigu i tuur, laakiin qof admidkii loo dhiibtay aniga maaragtay inuu faraha la soo galo waa ceeb.
Maya, iyaduna admir bay ka haysaa Horta istajiyo, gabadhu waa admin bay meesha ka haysaaye. Caawana xaalku waa kacsan yahay, waad ogtahay inay waddankeennii iyo deegaankeeniiba lasoo weeraray. Aniguna adiga waaba ku haystaaba, anaaba ku haystaba.
Nin weynow, nin weynow, anigu kelmad baan ku idhi.
Inaad dhegeysade, inaad dhegeyso, Wax allaale waxaanu kaa faaidnay ma jirto. Guddoomiye baarlamaan oo bilaashaad ku fadhida adoo Hawiye oo faqashinaya. Wax allaale waxaanu ka faaidnay guddoomiyaha garan mayno. Wax allaale waxaanu ka faaidnay ma garanayno.
Haddeerna sidaas oo kale ayaad waxay ku daldashay, waxna iimaan hadalkaygiina ma Hadda anaa qaadanaya.
Ii kaadi, waa ku siinayaa. Waxaaga oo dhan waxaaga oo dhan baad
Odayga hadalka
qaadanaya.
qaadanaysaa. Gabadhaas ha soo dhigto, waa kugu xajinaya gabadha.